سكارى وما هم بسكارى. قوله تعالى: وقال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
عليكم يا أخواني. السلام عليكم يا أخواني. الحمد لله يا محمد رب الإسلام محمد ولا ابن آدم ابن آدم أمة محمد أمة محمد kuwa muslima naga dhigay, muslimkana kuwa ahlu dariiqa naga dhigay, nagu kulmiyey siyaadii Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Rabbigaasaa mahadle. Dad badan aa jiro Ilaahay ouna ugu talagelin shiicada Sheekh Cumar radiallahu canhu waardaa. Waxaa ka muuqata noloshiisii inuuna ku khasaarin intuu noolaay, ummaddana oo wax u qabtay, diinta dariiqadana wax u qabtay, naftiisana uu dadaalay. Calaamadeeda ka muuqato kasoo baxay diinta iyo dariiqada nacfigooda sida loo helaayo iyo sida loo gafaayo waxaa noo sheegaa Sheekh Cali Cali ayaan ku soo dhaweynaa. Sheekh Cali, ku soo dhawaaw. Wixii ducaa waa nooga dambayhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cali.
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله خير خلق الله. اللهم فصل وسلم على أفضل من قال لا إله إلا الله وعمل بها. اللهم فصل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه نجوم الهداية للمهتدين. أما بعد، يقول الله تعالى: الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. إخوان في الله، Waxaa mahadle awalan Allah, talamaad mashaa'ikhda halkaa noogu yeertay ee xilqadan dikriga noo wacday, dhafarka banaanbaxan qaaliga ee adduunkan aan laga haysan. Mahad dallamaad ayagaa iska leh, khaasatan awlaadda Sheekh Aadan iyo ikhwaankiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu Ilaahay yajtabii waa doortaa ilayhi ila tawxiidi, tawxiidka mana u doorta ilaahay yashaa uu doonaayo, wayahdii Ilaahay waa hanuunaya ilayhi ila tawxiid, tawxiidka mana u hanuunaya yunuub alla xaggii u laabahaaya. Tawxiidkan hanuun Ilaahay ku yimaad, dhalasho kuma yimaad, maalgelina kuma yimaad, caqli aqoona kuma yimaad, balse u doorasho Ilaahay ku yimaad tawxiidkan. Allah mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxay dhigaan kutubaha islaamka, khaasan kutuba la tasawufka, waxay dhigaan: ayuha almuslim, lian cishta 10 ayaamin wa anta muslimun sunniyun ashcariyun suufiyun khayrun laka min an cishta 100 ayaamin wa anta calaa gayri dalik. Inaad noolaato 10 maalmood adoo muslim ah, suufi ah, ashcari ah, ahlu sunnaha, inaad noolaato 10 maalmood aduu ku noolaato kaa khayr badan inaad noolaato 100 maalmood adoo intaas waxba adag haysan. Ma haddaas haddaan noolaano 10 maalmood ana ku xaaladdan ku sugan, faa'iidaan qabnaa. Waxaan ka faa'iida badannahay qof noolaada 100 maalmood asoo inta waxba aanan ka haysan. Waxaan leenahay sida ay dhaheen Nebi Dawdi wiilkii Sulaymaan ahay: alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin. Waxaa mahad iska leh, alxamdu mahad lilah, Allah mahad iska leh, alladii Allahaasoo fadalanaa la dheeraadsiiyey, calaa kasiirin in badan naga fadilay oo min cibaadihi addoommadiis kamid almu'miniina, wila mu'miniinta lagu khasisa codka inta kale mama tirsana ciddaa muumin ilaah xaggii kama xasan maxsuubka maaha. Waxaan leenahay kelmad Qowlkaana leena Ilaah oona wuxuu kale Nabi Daawud Sulaymaan calayhim assalaam, allihii in badanoo ka mida mu'miniinta naga fadilay aa mahad iska leh. In badanoo ka mida mu'miniinta Ilaah naga fadilay anaka dal Ahlu Sunna Waljamaaca. Maxaa yeelay anaka waxaan haysanaa tamasaknaa bidiin illaah wa cuqubatunaa rasuulullah Muxamed khayru khalqillaah. Anaga diintana waa taas, waan ku faanaynaa, diintana waa taas. Tamasaknaa bidiin illaah wa cuqubatunaa rasuulullah. Waxaan qabsanaa diinta Ilaahay qabsanay, waxaana cugsanay rasuul Ilaah cugsanay, Maxamed khayru khalqillaah cugsanay. Waa sidaas. Qasiidadan waa dheerta, Sheekh Waysaa iskale, Mawlaana aa la yidhaahdaa. Wa khayruljaari jaarullah ay ka bilaabataa halkaas. Waa kaas. Marka yani masracada labaad taas waaye. Waxaan leenahay waa ka baxaynaa khadka. Waxaan leenahay man lam yakun fii silkin fahuwa jaa'icun. Qofkaan silka haysan baahi kama baxa waaye. Qofkaan silka haysan waa baahan yahay. Wuxuu ka baahan yahay xalaqaadkanuu ka baahan yahay, adkaartanuu ka baahan yahay, ijaazou ka baahan yahay, wax kastoo khayrow ka baahan yahay. Sidaa darteed haddoona silka oona haysan qofku wuxuu soo gelayaa laa yaqnacu bilqaliili walaa yashbacu bilkasiiri. Wax yarna ku qanaaco qaada maayo, wax badna ku dhergi maayo. Alxamdulilah, anaka silkaan haysanaa, waanu ku faanaynaa. Shala galab shiikhina wacdiya, khayr Allaha siiye, waxaa noo tilmaamay inaan aanan la kala bixinin dariiqooyinka, aan la kala bixinin. Waa ayideena, waana ayideena. Waxaan leenaha man faraqa baynahaa faraqa la bayna wa baynahaa. Qofkii kala bixiyo dariiqada, asaga dariiqada Allah kala bixaan leenahay. Ma kala baxsana, waana isku mid, waana isku waalid, waana isku silki. Sayid Axmed ibnu Idriis oo hadda yani xilqadiisan aan u fadhin, adkaartiin u fadhino, waxaa waaye Sheekh Uways waa ku faanay. Waxaa uray Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici biaxmada ibni Idriis owray biaxmada ibni Idriis. Qasiida saasaa jirta wayga maanta maxay ma ku talga manaa ka hadlay. Sheekh Uways qasiida shala naloo sheegay biaxmed ibni Idriis shaykhina qudbin shahiirin caaliyi maqaami, afar tilmaamo ku tilmaamay tawasulka Sheekh Uways. Sayid Axmed tilmaam ku tilmaamay, wili ku tilmaamay kuma jiro. 300 wiilaa lagu tawasulay, laakiin shaykhinaa qudbin shahiirin caali maqaami oo ku wuxuu Sheekh Axmed waa shaykhayni aalu Qaadiriya, sheekhadu waa Sheekh Axmed, aalu Idriisa sheekhadu waa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Saasaan leenahay, waa sumadaha. Baaraka Allah fiikum. Waxaan waa ballama arrintaa inaan xoojinno, cadowganaan ka dhacsanno oon ilaalinno, mashaa'ikhdeennanaa ka dambayno. Waxaan uga baxayaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasallam wuxuu uray man istadaaca minkum an yabiita walaysa fii qalbihi ghillun liaxadin falyafcal. Qofkii awoodo inuu habeenkii ou hoydo iyadoo qalbigiisa wax ciqdi xumaan ayna u jiro walaalkii, ha falaan, ha falow. Nabi Maxamed, man istadaaca minkum an yabiita walaysa fii qalbi ghillun liaxadin falyafcal. Waa xadiis nabi Ahlu Sunna Waljamaaca. Hal iscafiyaan leenahay, xadiisna marka lagu camal falaan leenahay, cidii khilaaf ka dhexe khilaafka xalisataan leenahay. Arrintaa khilaaf waa u daran yahay. Ciddii kaantana idaa laku baxma daqiiqadan waa joogto ilaa qiyaama waa joogto.
Wande waraabka dhacay waa la isu sheegay sidii la iska rabo. Kuwii qaata Allah naga dhigo, kuwii ku camal fala Allah naga dhigo, kuwii wax ka laalaaba uga jireen saacaddan kuwii ka baxaan Allah naga dhigo. Aala Axmedaan ahay, aalu Qaadiriyaan ahay, ummatale Maxamedaan ay ka kooban tahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ayay ka kooban tahay. Cidaan dhehena lama hayo, saasaan walaal ku nahay. Carabkan laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi lagu leeyahay oo asyaada isinkeena lagu sheegaayo, salliga xabiibkana lagu akrihaayo, waxaan u bannaayn oon Ilaahay u bannaynin ha laga dhowro. Haddaad ka dhowrto, mashaaqdayna waxay yidhaheen intaadan Farin fiirsa odayaashaena ku mahmaa, culimmadeena waxay yidheen, nabigaa yidhi calayhi salaatu salaam, intaan lagu xisaabin isxisaabi. Beriga xaa kaa dhacay? Maxaa soo suubisay? Alcamuum, arladan korkeena hadda ku hadlayno dhexdeenaa nala ka sugaa, waana nala hadlaysaa. Intaan dusheena saarannahay, dadka ku noolna aan ixtiraamno, aniguna aan ixtiraamno, aana la heshiinno carrado, isxaan aan falno, wixii Ilaah naga reeba aan ka herno, wixii Ilaahna farno aan fartoonaano, dhexdeeda aan ku hadhow ku nabadgalne. Haddaad beriga iyo dheregto, dhar wanaagsan sa qaadato, aad isdhuuxiso, waxay leedahay dushiida iskula weynaatay, laakiin dhexdaad soogin doontaa, saad ku doontaa. Ha laga dhowro ficil horaa, laga dhowro walaalkaaga oo laa ilaaha ila Allah idinka dhexayso. Akhwaan, inta ku noolaa mayno, ku sugnaa mayno, dadkii laga horreeyey wixii dilayaa anugana na sugaayo, waa la isweydiina. Sida uu shiikhu u yidhi, aan iscafinno, xaqow laga galay heerka cafista Ilaahay dartiisu cafiya, xaqow galana Ilaah ka cafiya. Ilaahay dembiga aan ka galayno iyo halka addoommankiisa galayno, kan addoommankaa noo daran. Cawada markaad hoyahayso, rabbigaaga cafiska tuub, addoommankiisana u cafi. Aala Axmedaana, aala Qaadiryaana, saan rabana waa yeela ma aha. Jeebkaygaan geedkayga ku ridaha oo tumaakaa ku ridaha ma aha. Jaadaan ka soo bixina intaan malyan ma aha. Ilaahay waa kuula xisaabtama maalinta qiyaama, sidaad ku tacabtay iyo sidaad ku bixisay. Aala Axmed, Aala Axmed, aala Qaadiriyo dadka sheeganayo inaadan ahayn, ogaaw ahlu dariiqa waxaa ah ninkii wixii Ilaahay u banneeyey ku sugnaada, wixii Ilaahay ka reebana ka helo. Nin kale ahlu dariiqa ma aha. Haddaan isu qabta inaad Qaadiriyo tahay, saa rabtanaad yeelayso ma ihid. Haddaan isu qabta inaad Aal Axmed tahay, saa rabtanaad yeelaysa ma ihid. Jidka Ilaahay raalli ka yaha, sunnada nabiga raac, shiiqaagu siduu yeelaa yeel. Haddaad si kala yeesho lagu arko, dadkaa kugu ceebaysaa, hebel hebelaa iyo shiiqa sheekh hebelaa shiikhayga saan rabana waa yeelaa, mustaxiil waa wax socohayo waa aqwa. Marka waxaan leenahay, waa ku jecla markaatay rabtaa heershi aadan dheer inayna jecel yihiin, oy dariiqooninka jecel yihiin, oy agtooda mid ka yihiin. Jimcada jimcadeed intaan ku dhafarna, Rashiidiya ku dhafartay meesha, kuna bana ku bannaan baxday, kuna dhafartay. Intay dikrinaayeen amba wax cunaayeenna, Sheekh Cabdirasaaq dhexduu ka ramasoo saas ugu wareejiya qaadumeyntiisa iyo akhwaanka dhexdooda. Dadkuna waa iska seexdaan. Asaa shiikha aawo, shiikh waa joogaa, waa gurigiisa qolkiisa ku jiraa la yidhaha. Aan faatixada marna heer Sheekh Aadan Sheekh Cumar bili iyo tagoog filkooda maxuu galay diinkooda dariiqadooda in Ilaahay kor ka dhigo. Sheekh Cabdirasaaqna Ilaahay cimrigiisa noo dheer, karaamihiisa siiyo, duciisana aqbalo, tayna Ilaahay ubatiisa noo aqbalo. Faatixa. Inta xoolo keentay, maxoo keentay, amba aqli keentay, amba qiro keentay, kusoo xaadir siyaarta shiikha, waatadaha loo maro muraadkooda Ilaahay sahla, aakhirada adduunya Ilaahay suubiyo, dib hore Ilaahay ka cafo, ka dambe Ilaahay naga celiyo, bagan Ilaahay baa ka dhowr dhiiga naar ka dhowrtay, rilaa raxmaan Ilaahay u camamo. Alfaatixa. Muslimiinta meel kastoo joogto, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jira, qofti muslim oo dhib ha Ilaahayna ku fiido siyaasha Aadan barakadeeda. Qaar akhwaankana oo ku kulmay, adkaartan la akrinaayo, suuradahan la akrinaayo, saliyaashan la akrinaayo, salawaadka la akrinaayo, tawasulka la akrinaayo, Ilaahay inuu ku kor yeelo oo wax dhibaataysan oo qabri ku dhibaataysan Ilaahay ugu naxariisto, carada dusheena ku dhibaataysan Ilaahay ugu naxariisto, wixii gaalaysta gaalada Ilaahay ka fujiyo, wixii gardara Ilaahay kusoo hanuunsho hadday hanuun lahayn muslimiinta Ilaahay ka ammaansado, wixii xaq lahay xaqoor laga haysan xaqoor Ilaahay u qaado. Faatixa. Macalin Siray aan faataxo marna, macalinka cawada waa naga jirnay. Macalin Siray, faatixa, Allah noo caafiya macalinka, Allah noo caafiya. Faatixa. Ugu naqa Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq ugu naqa. Waxaa la yidhi marti Ilaahay kama dambeeyo lagu yidhi. Marti Ilaahay kama dambeeyo waxaa loo jeedaa hadday qofta marti tahay cidda xaggeeray daye.
Gadaal u jeesamee, dhinac u jeesamee, cidda xaggeeray fiirinaya. Nin walba oo rijaal iyo niswaad wuxuu ku soo xaadir amba soo socdo Sheekh Cabdirasaaq ay dayaayaane in Ilaahay u rooneeyo, waxa u taagan Ilaahay usugu dhiibo, kana soo qaada, isagana ku xafida Ilaahay, wixii laga qaatana Ilaahay bara ku yeelo. Sheekha cimrigiisa karaamadiisa Ilaahay siyaadiyo. Wixii isha lagu dayo in baxar dayda laga dhigay xabadi kalimay ka haddoo haad qaadinay noo dhig Faatixa. Dalkayna dowladda joogta malaytii noo absanaata Ilaahay qawiyeeyo, malaytii ayaan ahayn iyadoo naxaraatin taasuna hertin diinta nagu xakunta, xaq iyo baatin kala saarta, daalimiinta ku soo hanuunaan, muslimiinta ku nacmaysato. Faatixa Ilaahay noo keeno. Sakaraadka su'aasha, siraadka, joogga, miisaanka noo kaalmeeyo. Kelimadan dayibada Ilaahay nagu oofsado. Maxabatullah, maxabatu rasuul, maxabatu saadaat, maxabatu ikhwaan nukoo qabna jirkayna, xididadayna, insha Allahu tacaala fayn dhuuxayna ku camiman tahay. Ilaahay nagu oofsado. Faatixa. Xerta faatala loo maro daalibulcilmiga, cilmiga Ilaahay u fududeeyo, sida Ilaahay raalli keena ay ku raacaan, ay ku taba ku noqda insha Allahu tacaala. Kitaab gaablood Ilaahay ka dhigo oo diinta Ilaahay tiisaa sida Ilaahay ugu talagalay ay u faafiyaan, ay u siyaadiyaan, ay ugu siyaado. Faatixa. Ilaahuna ajiib, ilaahuna ajiib, ilaahuna ajiib, ilaahuna ajiib. Ziyaaro maqbuul ka dhig. Wixii muraad loo dhan faatixada loo maraa sheekh. Haddii hala bilaabo sharif raallahu, haddii hala bilaabo qof larku muraad ay leedahay. Muraaduna muraad almuslimiin fi dunya walaakhira. Faatixa. Anagu waxaan muraad ahoon lahayn xawaa'isteena reer Sheekh Aadama u dhiibay Sheekh Aadan Sheekh Cumar, wiilkii Sheekh Cabdirasaaq aan ku xawilnay. Aabihiis mahma u dhiibaa marow nabi u gudbi karayo isagu asii u taalla. Anigu aygaan marti u nahay mashrafka Sheekh Aadan Sheekh Cumaraa furan. Allah nagu anfaco, imanka ku Allah ku waraabiyo. Lama taatiito filan waa fajmaat wa tiyaama dhow qaado titish bal musa lama arkaa filan waa fajar qabso kullu dawr salaata waasic masaada qalbi wasaaf qabri waasic وكما الله كل نصيب الله آض تحت النار لا مصلى لا كل lagu dharjiyo faragaabi furxumay falxumad iyo fallaxanaareed Allah naga koriyo. Adduunka kuwa lagu ceebil aakhira lagu cadaab Allah naga dhigo. Imanka meel ka waraabi dhaga nimirta Allah noo buuxo, samadaas hema korna Allah naga siiyo, dhulka simaan xalaal Allah naga siiyo, dowlad caadil xaqi baqaadil Allah na siiyo. Maxabadana lagu arsuqo, maxabada nabiga Allah nagu arsuqo, maxabadullah Allah nagu arsuqo, maxabad saada Allah nagu arsuqo, maxabad akhwaan Allah nagu arsuqo.
الله.
It was God.
عليك.